Dhibaatooyinkana qabsada waxaa ka mid ah haddii lagu celceliyo afkeenna ha la ilaaliyo, afkeenna iyo dhaqankeenna ha la ilaaliyo, afafkii kale ayaa saameyn iyo culays nagu haya, sida af Carabiga, af Ingiriisiga. Waxa weeyaan dadkeenna niyaddaa laga dilay oo waxa weeyaan dad badan waxaa lagala dagaalamay. Muxuu qofku wax ku yahay? Waa ahaanshaha qofka. Baadisoocdiisu, Soomaali marka la maqlo, baadisoocdiisu waa afka. Haddii afka la waayo, qofkaas sumadiisa iyo baadisoodiisa iyo ahaanshihiisi baa lumay. Markaad qofku uu afkiisa ku qanci waayo, markuu afkiisa u arko waxaan qiimo lahayn, macno badan lahayn. Qof baa maalin wuxuu igu yidhi, "Anigu haddaan waddankii qabsan lahaa," buu yidhi, "af Soomaaliga waan joojin lahaa in wax lagu barto." Maasaan ku yidhi, "Sidee?" Af Ingiriis buu yidhi ama af Carabi qofka. Markaasaan ku yidhi, "Ma af baad doonaysaa mise aqoon?" Maasana deedna waddan yar baan u soo qaatay Yurubku yaala. Waxaan ku yidhi, "Waddankaa yari dhaqaale iyo tacab iyo dadaal wuxuu ku bixiyaa afkiisa inuu ilaashado. Adiga maxaa kaa maydhay ahaanshahaagii iyo qofnimadaadii iyo jiritaankaagii iyo waxaaga inaad qiimo u yeesho? Maxaa ku maydhay adiga? Waxa maydhay kalsoonidii baa ka dhimatay." Wuxuu haystaa afkiisu. Afku waa qalab, waa xambaare. Afka waa wixii la geliyo. Ingiriisiga dadkii lahaabaa ka shaqaysiiyo, caalamka oo dhan geliyey. Af Carabiga, afafka kale soo raaca. Deedna afkeennii waxaynu aragnay wax liita, waayo aqoontii iyo xadaaraddii iyo ilbaxnimadii muu xambaarin. Afkii lama caalamiyeyn, aqoontii lama dhexgelin, dowlad adagoo ka shaqaysa muu helin. Markaasaa qof wuxuu kugu leeyahay yacni qof isbaba ogaba. Dad badan ba wax ka dha yacni afkii bay cuqdad u qaadeen. Waxba afkaaga cuqdad ha u qaadin. Afkaaga haddii aad waxba gashan weydo, isagaa ku daynaya ama wuxuu heli doonaa cid kaloo wax gashata. Faca soo kacaya haddii aan lagu ababin oo aan la jeclaysiin qofka afkiisa iyo dhaqankiisa, waxaa lumaysa dunta ugu xidhan ahaanshihiisa iyo baadisocdiisa oo ah afkiisa. Waxaa kal furmaya isaga iyo halkii uu dee silsiladdii uu haystay. Qofka afkiisa dagaal kula jira, isagaa dagaal iskula jira. Waqtiga heer saraa idiin haado. Waa Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.